Oo 120 shiishyahan geysay jiidda dagaalka ee magaalada lagu magacaabo Oog ee la isku hor fadhiyo, ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Martiqaadka uu madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ismada usoo diray dhaqanka, runtii wuxuu ku aadanaa uun hal waxbay ahayd oo ahayd.
Garaad Mukhtaar Cali Buraale oo markaasi qiray in ay Somaliland isu dhiibi doonaan, islamarkaana wadahadal xasaasiya ay u aadayaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waa ciidamo gaar ah oo iyagu taliskoodu u gaar yahay. Waxaa tiradooda lagu sheegay ilaa 120 askari oo tababar heer sare ah qaba, qalab casrigana markaasi ku hubaysan amaba ku qalabaysan. Sida aynu muuqaalka ku arkanay, ciidamadani waxyaalahan ay sitaan ee markaasi aynu u malaynayno shandadaha u eg amaba qalabka kale u eg, waxa weeyaan waa hubkoodii oo markaasi qaabkaas u diyaarsan amaba sidii uu warshadda kaga soo baxay ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin oo markaasi idinka soo gaadhayo muuqaalka yagu. Aynu ku bilowna qodobkeena. Somaliland ayaa waxa ay geysay magaalada Oog ee la isku hor fadhiyo, dagaaladuna ay ka jiraan toddobaadyadii u dambeeyey ama toddobaadkii u dambeeyey, ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaasi oo markaasi laga keenay dalka Itoobiya. Ciidamadani ma aha milatarigii ama ciidamadii lagu yaqaanay ee qaabka milatariga ma aha, waa ciidamo lagu magacaabay special force ama ciidamada markaasi gaarka ah. Waa ciidamo markaasi u hubaysan qaab gooniya, u hubaysan qaab markaasi gooniya, u tababaran, shaqo gooniya markaa qaabilsan, unugyo sidooda markaa iyagu isu maamulaya oo aan ka mid ahayn markaasi talisyada milatariga iyo booliska qaybaha ay ka kooban yihiin markaasi ciidamada Somaliland. Ciidankan waxaa lagu soo tababaray dalka Itoobiya bilihii u dambeeyey amaba sanadkii u dambeeyey ayay tababar markaasi waxay ku qaadanayeen duleedka magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Ciidamadan oo markaasi qalabkooda iyo waxooduba iyaga oo markaasi dhammaystiran ka yimi xagga Itoobiya ayaa waxay magaalada Oog ee gobolka Sool ay ka degeen ama ay gaadheen ugu dambeyntii maalinnimadii shalay. Ciidamadaasi waxaa markaasi loogu talagalay amaba loo diyaariyey waa ciidamo gaar ah oo iyagu taliskoodu u gaar yahay. Waxaa tiradooda lagu sheegay ilaa 120 askari oo tababar heer sare ah qaba, qalab casrigana markaasi ku hubaysan amaba ku qalabaysan. Sida aynu muuqaalka ku arkanay, ciidamadani waxyaalahan ay sitaan ee markaasi aynu u malaynayno shandadaha u eg amaba qalabka kale u eg, waxa weeyaan waa hubkoodii oo markaasi qaabkaas u diyaarsan amaba sidii uu warshadda kaga soo baxay ah ee ay tababarka ku soo mareen. Ciidankan waxaa lagu magacaabay markaasi unugyada markaasi shiishyahanada amaba unugyada gaarka ah. Waxay ku qalabaysan yihiin qoryaha markaasi diiradda leh ee meelaha fogfog wax ka toogta. Sidoo kale waxay ku qalabaysan yihiin qoryaha boobayaasha ah ee iyaguna sidoo kale diiradda leh amaba meelo fogfog wax ka toogta.
Ciidamadani waxay ka kooban yihiin ama ay markaasi isugu jiraan qaybaha madaafiicda iyo hubka waaweyn iyo qaybaha markaasi infantryga labadaba, kuwa ciidamada la midka ah toogta amaba burburiya difaacyada ciidamada infantryga, iyo sidoo kale kuwa burburiya hubka amaba gaadiidka culus ee militarigu isticmaalo, ciidamada burburiya oo ku qalabaysan markaas hubkii lidka markaa tiknikada. Si kastoo ay noqotoba, toddobaadkan ayaa waxaa laga dareemayey gobolka Sool, ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, iyadoo toddobaadkan horraantiisii ay ku dhinteen dad shacab ah oo u dhexeeya markaasi labada dhinac. Somaliland ayaa iyadu markaasi waxay awooddeeda isugu geynaysaa in ay mar kale duulaan qaado, duulaankaasi oo ay kusoo taabato jiidihii amaba dhulkii laga qabsaday sanadkii hore ee gaar ahaan duleedka magaalada Garawe ee halka lagu magacaabo markaasi xadka Yoocada. Waynu arki doonaa dhacdooyinkaas iyo sida ay markaasi isu bedelaan ama ay markaasi isu dabaraan, laakiin waxaynu idin xaqiijinaynaa war aynu halkan hore uga baahinay oo ku saabsanaa garaadada gobolka Sool in ay markaasi qaybtood ay isu dhiibtay Somaliland ama wadahadal ay la fureen, amaba ay qorsheynayaan qaarkood iminka inay u wareegaan dhinaca Somaliland iyo Hargeysa ay ka degaan. Ayaa warkaasi waxa uu isa soo tarayaa ilaa iyo maalinimadii shalay amaba ilaa iyo xalay, markaasna ay hogaaminayaan garaadada saddex xubnood oo markaasi culculus dhinaca Somalilandna iminka u jihaysan. Sidoo kale wadahadalkii iyaga iyo Somaliland ee Sacuudiga ku dhex maray ayaa waxaa kusoo biirtay markaasi dowladda Jabuuti iminka ugu dambeyntii, sida aynu muuqaalka ku arkanay. Garaad Mukhtaar Buraale Cali oo mid ka mid ah garaadada gobolka Sool ayaa markaasi xaqiijiyey inuu dhexdhexaadin iyo wadahadal uu u wado madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa sheekadii hore Irir Samaale ayaa nagu soo duulay, sheekadaasi way soo afxidhantay. Jaa Irir Samaale laysu dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii markaasi ay odhanayeen sanad ka hor ay lahaayeen waa hogaamiyaha Irir Samaale, amaba ninka ay ugu xanta badan ee ay sheegayeen garaadadani weeyaan xilligii ay dagaalka ka ridayeen gobolka Sool. Garaad Mukhtaar ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey qodobo xasaasiya, waxaana ka mid ah su-aalaha la weydiiyey: idinka iyo maamulka aada aasteen kiinee ayaa awood badan? Wuxuuna ku jawaabay isagoo markaasi garaadku si maldahan amaba si dadban uga jawaabaya su-aashaas.
Muuse waa soo ololeysanayaa, hub iyo saanad iyo askarba waa soo urursaday. De haddana diliskii hoose waa tala bilaabay.
Sidoo kale waraysigan oo 38 daqiiqo soconayay, inkastoo uu waraystay wiil ka soo jeeda beesha uu garaadkani markaasi ama garaadadani ay ku aayoodaan, wiil ka soo jeeda uu waraysanayay oo inta badan su-aaluhu ay caadifad isaga badnaayeen, haddana mar kale ayaa waxaa la weydiiyey Garaad Mukhtaar Buraale Cali: mar kasta iyada oo go-aan laga sugayo maamulkii aad samaysateen ayaad haddana shir iclaamisaan, ma dowlad baa jirta maamulkii aad dhisateen ka dul shaqaynaysa oo ka sarreysa oo garaadada ah? Yaa si awood badan? Qodobadaas iyo kuwo kaleba way soo bixi doonaan, balse xogta aynu ku laabanno, aan idinku laabanno xogta dhabta ah ee socdaalka Jabuuti iyo garaadada. 2 habeen ka hor xogtii aynu halkan ka baahinay ee ku saabsanaa Somaliland iyo garaadada inay u socdaan markaasi wadahadal culisi u socdo Amaba wejigii labaad loo ballansan yahay. Waxaa iminka soo baxaysa in markaasi wejiga labaad oo lagu qaban lahaa magaalada Addis Ababa uu ka baaqday wejigaasi hore magaalada Addis Ababa, iyada oo laga baqay markaasi qulqulatooyin iyo dagaallo ka dhacaya Itoobiya gudaheeda, in aan markaas wafdigaasi ama labadaa wafdi ayana si fiican isugu tegi karin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Isla markaana waxaa loo leexiyey wadahadalladan garaadada iyo Somaliland u dhexeeya magaalada Jabuuti, iyada oo marka hore ajenduhu uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo garaadadu in ay isa salxaadhaan markaasi, oo markaasi la isa salxaadho, isla markaasna waxyaalaha ay usoo jeedinayeen oo ah inuu dagaalka qeyb ka yahay, tababarayaal inay ka joogaan Somaliland, inuu markaas iska diido oo iska baraxo. Haddaba aynu xogta dhabtaa idinka dabageyno. Dhammaan isimadii gobolka Sool waxay u kala jabeen saddex meelood ayay u kala jabeen. Kow, qolo waad arkaysaan oo Laascanood bay fadhidaa. Sida sawirka idinka muuqataba, derbiga waxaa ugu dheggan oo ay isu dhiibeen Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Sida aad ka arkaysaan sawirka, dhammaan ragga ku hadhay amaba ku soo hadhay deegaanka Laascaanood ama degmada Laascaanood ayaa dhammaantood ah hal beel oo lagu magacaabo, beesha lagu magacaabo Maxamuud Garaad. Waa garaadka Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laba garaad oo kale oo iyaguna sidoo kale raaca ayaa jira beesha Dhulbahante ee ama labada garaad ay matalaan. Labada garaadna ma aha garaado rasmi ah amaba dhaqan rasmiya ma aha. Inta badanna waxaa u gooya nimankaas Maxamuud Garaad, garaadadooda, labadooda garaad ayaa go-aanka u rida. Kooxda labaad ayaa waxa ay tahay koox markaasi iyadu fara badan oo markaasi u badan garaadadii dambe amaba dhaqan samaysa u badan. Kuwaas iyagu waxay toos uga degeenba magaalada Garawe ayay toos uga degeen, hoteelada Garawe ayay ku urureen. Kooxda saddexaad oo ah kooxdii aynu xogta ka bixinanay ayaa waxaa iminka guddoon u ah Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana uu hogaaminayaa saddex garaad amaba waxaa ugu culus saddex garaad iyo weliba siyaasiyiin iyagana aynu ka dabageyn doono amaba aynu sheegi doono. Waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa ka mid ah sidoo kale Garaad Mukhtaar Buraale Cali. Waxaa ka mid ah sidoo kale Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Sidoo kale waxaa ka mid ah amaba kooxdan wehelisa maamulkii magaalada oo ugu dambeyn maalinnimadii shalay laga dabageeyey oo Nairobi ugu tegey, isla markaasna la qorsheynayo inuu sistamka Somaliland u guuri doona uu qayb ka noqdo. Waxaana hogaaminayaa maayarkii Somaliland ee magaalada Laascaanood, Cabdiraxiim Cali Ismaaciil. Barnaamijkan iyo mid la mid ah inta aynu dib isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.